Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Box Office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa shabakada Box Office India. Waxay soo daabacday maqaal ay kaga hadlaysa dabcan afar jeer oo taariikhaan hore u dhacday tiyaatarada fanka Hindi in la xiro iyo muddada ay xirnaayeen. Waxaan ognahay haatan lagu guda jiro dabcan xilli tiyaatarada Hindiya xiran yihiin, sidoo kaleetna shacabweynaha Hindiya bartan kaga jiraan 21 maalmood oo bandawe. Taasina waxay dabcan sababtay in dhammaan tiyaatarada la xiro. Rajada laga qaban waxay tahay xaaladda caadi markay kusoo laabatay laga guuleysto coronaviruska dabcan dib in loo furo tiyaatarada. Sidaa darteed shabakada Box Office India waxay soo daabacday taariikh ahaan afar jeer ee dhacday fanka Hindiya tiyaatarada albaabada in laisugu dhufto. Waxaan fiirin doonaa markii koowaad waxay ahayd Maarso 1968-dii. Waxaa la xiray tiyaatarada waqtigaas iyadoo ay dabcan socdeen duubista filimada kala duwan, waxaana dabcan tiyaatarada loo xiray kadib markii sare loo qaaday qiimaha kirada ee tiyaatarada ku kiraysan jireen qolyaha tiyaatarada iskale, gaar ahaan gobolada Delhi, CBCI iyo Rajasthan. Tiyaatarada ku yaalaan dadka iskale way qaaliyeen, sidaa darteed waxay noqotay tiyaatar in la kiraysan waayo oo lacag qaali la duldhigay. Arrinkaas awgeed waxaa dhacday qolyaha cajaladaha qaybiyaan, kuwa tiyaatarada iskale iyo sidoo kale filim soo saarayaasha goonan ay qaataan. Waxaa la joojiyay dhammaan howlihii aflaanta muddo 19 maalmood. Dabcan shaqo filim jilis ma aysan jirin, filimna masraxa lama saarin. Taariikhda markay ahayd 1968-dii, gaar ahaan bishii Maarso, waxaa dhacday xilligaas markii masraxa la xirayay inay saameyn ku yeelatay filimkii blockbusterka weyn noqday Ram Aur Shyam, oo dabcan hogaamiye ka ahaa Dilip Kumar, oo dabcan isagoo masraxa saaran ayaa dhacday dabcan in la heshiin waa tiyaatarada la xiro. Laakiin mashruucaas markaas wuxuuba noqday blockbuster weyn oo 25 toddobaad ku dhowaad ayuu masraxa saarnay. Kadib markii tiyaatarada dib loo furo la heshiin, waxaa dhacday filmadii soo baxeen waqtigaas in guulo lixaad le ay gaareen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, markii labaad tiyaatarada Hindiya la xiray taariikhda waxay ahayd Oktoobar 1986-dii. Tiyaatarada Hindiya waa la xiray, weliba si gaara gobolka ugu muhiimsan ee Maharashtra, Mumbai xarun u ah, ayaa dabcan albaabada la isugu dhiftay kadib markii dabcan ismaamulka Maharashtra ay dabcan canshuur lixaad la dul saareen qolyaha dabcan tiyaatarada iska. Waxaana le dabcan iska bixiyay canshuur ahaan 170% ah, oo 100% inta la dhaaf ayaa dabcan 70% lasii saaray, taasi oo sababtay dhammaan tiyaatarada ugu muhiimsan gobolka Maharashtra ku yaala sida Gujarat, Saurashtra iyo sidoo kale Mumbai ugu muhiimsan iyo Goa iyo Pune ay dhammaan in la xiro. Sidaa darteed waxay noqotay waqti adag marba haddii canshuurta lagu kordhiyay. Muddo 31 maalmood ayay dabcan tiyaatarada xirnaayeen. Daawadayaasha qiimaha badan, waqtigaas waxaa soo baxeen aflaan kuwaasoo guuleysteen maadaama gobolada kale Hindi laga daawado. Waxaa filimadaas ka mid ah mashruuca lagu magacaabo Dosti Dushmani. Filimkan waxaa hogaamiyaalka ahayn dabcan Jitendra, Soomaali yaqaanin Faris, Rajinikanth oo Jestore loo yaqaano iyo Rishi Kapoor. Filimkana hit weyn ayuu noqday. Sidoo kale waqtigaas ee tiyaatarada gobolka Maharashtra xirnaayeen waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Insaafkii Ka Awaas, waxaana hogaamiyaal ka ahayn Anil Kapoor, Raj Babbar iyo Rekha. Asigana hit weyn ayuu noqday. Sidoo kale markii la heshiiyey oo tiyaatarada dib loo furay muddo bil kadib, waxaa soo baxay filimkii Nagina ee Sridevi hogaamiye ka ahayd, Rishi Kapoorna uu ku heliyey. Wuxuu noqday blockbuster weyn ayuu noqday. Weliba filimka masraxa waxaa la saaray hal toddobaad kadib markii tiyaatarada gobolka Maharashtra dib loo furay. Taariikh ahaan markii saddexaad ee dhacday tiyaatarada Hindi in la xiray waxay ahayd Janaayo 1997-dii. Markaana waa mar kaleeto oo marxalad kale dhacday in maamulka gobolka Maharashtra canshuurta ay qaali ka dhigeen oo ay 100% dul saareen canshuurta laga qaada aflaanta ama madadaalada. Sidaa darteed Bollywoodka way xamili waayeen, gebi ahaanna waxay joojiyeen dhammaan howlihii socdeen ayay joojiyeen, tiyaataradana waa la iska xiray. Dhibka ugu weyn wuxuu soo gaaray markaas filimkii Ajay ee Sunny Deol, Karisma Kapoor hogaamiyaal ka ahayn. Wuxuu soo baxay December ama dhamaadkii wuxuu soo baxay 96. Janaayo 1997 tiyaatarada ayaa la xiray asigoo Ajay masraxa uu saaran yahay. Ajay wuxuu noqday film average oo lacagtiisa soo celiyo. Haddii dabcan filimka Ajay marxaladan aysan qabsan lahayn, hit weyn ayuu noqon lahay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, markii la heshiiyey oo Febraayo 1997 tiyaatarada dib loo furay, waxaa soo baxeen filimo guule lixaad la gaareen sida Judwaa, Hero Number One, Judai, CD iyo Koyla iyo aflaan kaleeto. Waxay ka dhigneed marka marxaladii adkeed markay Bollywood ka gudbeen inay bilaabasho heer sara galeen. Daawadayaasha qiimaha badan, markii afaraad tiyaatarada Hindi taariikh ahaan la xiray waa sanadii 2009-kii, waana waqtigii ugu dheeraa tiyaatarada uu xirnaay oo Janaayo iyo Febraayo iyo Maarso tiyaatarada way xirnaayeen sanadii 2009, kadib markay isku dhaceen qolyaha iskale tiyaatarada casriga multiplexka loo yaqaano, kuwa cajaladaha qeybiyaan iyo kuwa filimada soo saaraan. Waxaana laisku fahmi waayey dabcan qaabka lacagaha loo qaybsanayo. Sidaa darteed 90 cisho tiyaatarada ugu waaweyn Hindiya way xirnaayeen, waxaana dhacay khasaare lixaad leh. Balse markii lasoo gaaray Abriil 2009 ayaa tiyaatarada dib loo furay, kadibna jawiga caadiga kusoo laabtay, filimo waaweyn ayaana guula lixaad la gaareen. Gunaanadka ama ugu dambeyntii, shabakada Box Office India waxay leedahay afarta marxalad ee tiyaatarada Hindiya loo xiray iyo daruufta haatan u.
U xiran tiyaatarada way kala duwan yihiin, sababtoo haatan waxaa dunida ka dilaaca coronaviruska oo saameynta ku yeesha dhammaan dhaqaalaha aflaanta, haddii ahaan lahayn gudaha Hindiga, daafaha caalamka. Sidaa darteed waxay leeyihin xaaladan waa mid ka duwan xaaladihii hore loo arkay oo wax heshiis laga gaari kara ma ahan. Waa arrin ku xiran hadba xaalka siduu caadi ugu soo laabto. Haddii xaalka caadi kusoo laabto, markaas rajo fiican ayaa la qabaa in dabcan tiyaatarada Hindiya la furo, Bollywoodkan ee guulo u bilaabato. Laakiin haatan box office Hindi waxay leeyihin afarta jeer ee taariikh ahaan dabcan tiyaatarada Hindiya la xiray iyo marxaladda haatan u xiran tahay aad iyo aad ay u kala duwan tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale aflaanta soo baxeen waxaa kamid ah 14 sano kahor waxaa soo baxay filimkii shactirada badnaa ee lagu magacaabo Shaadi Se Pehle. Filimkan dabcan wuxuu ahaa mashruuc shactiro badan, wuxuuna soo baxay 7dii Abriil sanadii 2006dii. Waxaa dabcan hogaamiyaalkan Akshay Khanna, Ayesha Takia, Mallika Sherawat, Sunil Shetty iyo jilaayaal kaleeto oo xitaa qaybka Aftab Shivdasani. Filimkan waxaa directorka ahaa Satish Kaushik. Tiyaatarada la saaray waxay 350 tiyaatar. Cimri ahaantiisa filimkan wuxuu soo xariyay 10.19 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 1 karoor. Saami ahaan qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 4.23 karoor. Sicirka maanta lacagtii uu soo xareeyay dabcan 10.19 karoor waxay u dhigmataa muddo haatan laga joogo 14 sano kadib 29 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale filimka Shaadi Se Pehle waxaa tigid u goosteen 2,901,000 oo qofood. Natiijadiisa rasmiga waa filim guuldareysta oo flop eh. Qiimeynta sheekada filimkan waxaa la siiyey afar dhibcood 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeyay, taasi oo ka dhigan in sheekadiisa ay liidatay. Xaqiiqooyin ku saabsan filimkan haddaan idin la wadaagna, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka mid ah: marka koowaad waxaa loo bandhigay Saif Cali Khan hogaamiye koowaad inuu ka noqdo filimka Shaadi Se Pehle, wuu iska diiday. Haddana Vivek Oberoi ayaa loo bandhigay, u suurtageli waase mashruuca hogaamiye inuu ka noqdo. Ugu dambeyntiina Akshay Khanna ayaa calfaday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Priyanka Chopra loo bandhigay atirisha koowaad filimka inay ka noqoto, laakiin way ka mashquushay, waxaana lagu bedelay booskeeda Ayesha Takia. Tooraha caanka Aftab Shivdasani oo filimkan door caawiye ku leh dhibaato ayaa soo gaartay markii la duubay kadib markii uu faras ka dhacay, taasi oo sababtay murqaha caloosha muruq ka mid inuu dilaac galo, wuxuuna ku qasbanaaday qalliin inuu maray. Sidaa darteed marka Aftab Shivdasani dhibaato xoog leh ayaa kasoo gaartay duubistii filimkii Shaadi Se Pehle. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan TV-yada wuxuu ka noqday blockbuster weyn oo si weyn ayay qoysasku jecel yihiin. Inkastoo tiyaatarka dabcan lacag yar uu lumiyey oo 1 karoor ah, haddana markii TV-da lagu soo fasaxo wuxuu kamid yahay aflaanta aadka lagu jecelyahay shactirada badan ee marar kala duwan lagu soo celiyey. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale haddii aan film 20 sano kahor waxaa soo baxay filimka Soomaalida agtooda blockbusterka ee lagu magacaabo Baaghi ee Sanjay Dutt hogaamiye ka ahay. Filimkan wuxuu kamid yahay aflaanta actionka ee qiirada badan ee aan dabcan laga xiisa dhigin. Wuxuu soo baxay 7dii Abriil sanadii 2000. Baaghi waxaa wada jiraan Sanjay Dutt, Manisha Koirala, Aditya Pancholi, Inder Kumar iyo gabadha lagu magacaabo Tina Singh. Filimkan waxaa directorka ah ninka lagu magacaabo Rajesh Kumar Sinha. Baaghi waxaa la saaray 200 oo tiyaatar. Ganacsiga cimri ahaantiisa uu keenay waa 3.64 karoor. Lacagaha lagu qarash garay waa 5.75 karoor. Saamiga qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen waa 1.74 karoor. Sicirka maanta haddii lagu jaangooyo lacagtii uu Baaghi keenay 3.64 karoor 20 sano kadib waxay u dhigmataa 27 karoor iyo bar. Sidoo kale filimkan waxaa tigid goosteen 2,756,000 oo qofood. Filimka Baaghi wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah. Sheekadiisa qiimeynta shabakada IMDb ratingka waa 4.4 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeya, taasi oo ka dhigan sheeko ahaan filimka inuu liito. Xaqiiqooyinka ugu muhiimsan filimka Baaghi, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka mid ah filimkan waxaa ku jira wiilka lagu magacaabay Inder Kumar oo dabcan ku jilaya wiilkan Sanjay Dutt soo korsanaya ama walaalkiis ka yar ku jilaya. Wiilkana si rasmi u geeriyo 28-kii Julaay sanadii 2017 kadib markii wadna xanuun uu kusoo booday sikadiisa asigoo gurigiisa joogo. Aditya Pancholi filimkan wuxuu ahaa markii ugu horeysay filim Sanjay Dutt asiga isla jilaya, maadaama asigii Sanjay Dutt saaxiibo dhow yihiin oo uu dabcan door xumaan ku matalay ama uu laadar ku matalay. Wixii ka dambeeyay Baaghi, aflaanta isla sameyn Aditya Pancholi Sanjay Dutt way dhacday dabcan Aditya Pancholi laadar inuu ku matalo xumaan, laakiin wixii ka horeeyay filimka Baaghi filimada isla sameeyeen Dutt iyo Pancholi, inta badan Pancholi wuxuu ku jilay door samaan ayuu ku jilay ama Sanjay Dutt ayuu garab siin jiray. Si wanaagsan aan ku celiyay. Sidoo kale xaqiiqooyinka filimkan waxaa kamid ah, daawadayaasha qiimaha badan, markii mashruucan lagu dhawaaqay qorshaha wuxuu ahaa Inder Kumar inuu hogaamiye ka noqdo oo Sanjay Dutt filimkan muuqaal marti ku yeesho, laakiin soo saaraha filimkan ninka lagu magacaabo Ramesh J Sharma ayaa sheekada wax ka bedelay. Wuxuu ka dhigay Sanjay Dutt hogaamiye inuu ka dhigay, Inder Kumarna wuxuu ka dhigay wiil uu Sanjay Dutt soo korsanayo oo dabcan hadhow iska hor imaanaya marka uu jacayl sameeyo. Ugu dambeyntii filimkan xaqiiqooyinka laga diiwaan geliyay waxaa ka mid ah sheeko ahaan waxaa laga soo min guuriyey mashruuca Hollywoodka ee lagu magacaabo Bronx Tale oo soo baxay 1996dii, waxaana dabcan ku wada xifaaltameen Robert De Niro iyo ninka lagu magacaabo Chazz Palminteri. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Saawan The Love Season oo soo baxay 14 sano ka hor. Mashruucan dabcan mega star Salman Khan muuqaal marti la fidiyey ku lahaa wuxuu ahaa film action iyo jacayl, wuxuuna soo baxay 7dii Abriil sanadii 2006dii. Filimka Saawan The Love Season waxaa la saaray sida haatan muuqata 275 tiyaatar. Waxaa directorka ah ninka lagu magacaabo Sawan Kumar Tak. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahayeen labada dhalinyarada ee lagu kala magacaabo Kapil Jhaveri iyo gabadha lagu magacaabo Saloni Aswani. Filimkan cimri ahaantiisa wuxuu keenay 3.46 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 5 karoor.
Crore. Saami ahaan qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 1.40 crore. Sicirka maanta lacagtii uu keenay 14 sano kadib waxay u dhigmataa 12.20 crore. Waxaa tigid u goosteen 1,220,000 oo qofood. Natiijadiis rasmiga waa flop. Qiimeynta sheekadiis aad ay u liidataa, maadaama 2.3 la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo shabakada IMDb ratingka. Xaqiiqooyinka ugu muhiimsan filimka Saawan The Love Season waxaa ka mid ah filimkan sheeko ahaan waxaa laga soo min guuriyey filimka Hollywoodka ee lagu magacaabo Life or Something Like It, oo dabcan Angelina Jolie hogaamiye ka ahayd, laakiin dabcan lama qiranin ama qolyaha filimkan iska leh xaqiiq ahaan ma aysan u sheegin inay sheekada filimkaas kasoo qaateen Hollywoodka ah, inkastoo ay dabcan sheeko ahaan iska agdhow yihiin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Salman Khan filimkan wax lacag ama uusan ku sameynin ama si bilaash ayuu ku sameeyey, sababto ee director filimkan iskale Sawan Kumar Salman Khan abaal weyn ayuu u hayaa, maadaama filimkiisii Sanam Bewafa ee sanadii 1991-dii hit ka weyn noqday oo uu dabcan u agaasimay. Sidaa darteed Salman Khan markii uu fanka ku cusbaay nin garab siiyey wuu ka diiday lacag inuu ka qaato markii uu garab kaga baahday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa lagu suuq geeyay wejiga Salman Khan, oo dabcan boorsamiindada iyo kaartooyinka waxaa laga dhigay in Salman Khan uu hogaamiye ka yahay, laakiin dadka markay tiyaatarka aadeen way niyad jabeen oo Salman Khan kaliya wuxuu ku leeyahay muuqaalo kooban ayuu ku leeyahay filimka lagu magacaabo Saawan The Love Season. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Saawan The Love Season waa filimkii ugu dambeeyay director Sawan Kumar oo dabcan agaasimo. Isla filimkana magaciisa ayuu u bixiyey. Muddo 14 sano kadib ilaa iminka Sawan Kumar waxa filina ma uusan agaasimin rugcadaagan oo dabcan 90-aadkii 80-aadkii filmo badan oo caana sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Box Office ama ganacsiga aflaanta intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.